Shalayto wuxuu ku baaqay in doorashada la soo dedejiyo. Waa arrin wanaagsan. Waxaa kale inoo sheegay inuu weliba yidhi innaga isku filan oo caawimo hataa haddaynaan ka helin dowladaha caawimada bixiya, innagaa isku filan. Halkaa waxaa inooga muuqda qodob ah inuu waxoogaa madaxweynuhu kayda meel ku leexiyey. Taasi aad bay u wanaagsan tahay, dalkana way u wanaagsan tahay. Laakiin waxaan leenahay madaxweynaha, madaxweyne, dowladahan wax caawiyaa waxa weeyaan horta khayraadkii Afrika ayuunbay inagu soo celinayaan, iminkana si dadban iyo si toosaba ay u qaataan. Waxaa la yidhaha dhowr boqol oo bilyan oo dollar ayay iminkadan sanadkiiba Afrika ka qaadaan, wax rubuc ka yarna way ku soo celiyaan. Adduunkuma kala maarmo, adduunkuna caawimo ilaa Maraykan baa u baahan oo adduunka ugu weyn. Taa waxaan leeyahay madaxweyne, kaydkaa yaraad inoo leexisay adoo ku mahadsan, waxaad aad inoogu samaysaa dhakhtar iyo waddooyinka, iyagana yaynaan ka cafinin inay caawimada ina siiyaan oo aynu doorashada ku qabsanno. Waxaan kale aan ku darayaa, Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa ballanta iyo wakhtiga midna kama faa'iidaystaan, sababtoo ah waxaad arkaysaa caalamku waxa uu hore ugu maray wakhtigoo ilaaliyaan iyo ballamaha. Waxaad arkaysaa cid baad la ballamaysaa, isagiyo ama ma garanaysa ama marsiyo ka dhiganaya, wallaahi hebel iyo hebel baan dariiqa kula kulmoo aan ku habsaamay, ama ballan aan maalin hore qabannay ayaa lay xasuusiyo, tii baan kaga tegey, isagoo cudurdar ka dhiganaya. Taasi waxa weeyaan wakhtigu adduunyada waa ku qaali. Waxa halkaas soo gelaya kororsiimooyin fara badan ayaynu maanta ku aragnaa golayaasha. Waxa weeyaan kororsiimo marka la samaynayo in lagaga faa'iideynayo wax qabyo ah oo la dhammaystirayo oo muhiim ah. Maalan haddaynu soo qaadano golaheenna guurtida, markii la aasaasay waxaa lagu aasaasay dadkii ugu caqliga wanaagsanaa, odayaashii muxtarimka ahaa oo muddo 5 sano ahayd ay xilka hayaan. Maanta waxay iska noqotay dhaxaltooyo. Golihii guurtida wuxuu isu beddelay gole agoomeed oo la yidhaahdo agoontu biilka ha ka qaataan. Laakiin waxa qurux badan maanta waxaynu ognahay hadday nabad tahay iyo hadday gurmad colaadeed tahay midna maanta guurtidu waxba kama tarto, sababtoo ah waxa weeyaan dad waxaynu u baahannahay dhidibada u haya xukuumadda, oo maanta khilaafaadka dhex taagan xukuumadda iyo xisbiga maanta taasi may jirteen haddaynu haysanno talo wanaagsan oo dhinaca guurtida ah. Wakhtiga oo gaaban iyo dad odayaalo badanoo marti sharafa fadhiya, halkaasaan kusoo gaabinaya. Aad iyo aadna waa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat.